Ba baa tidhi burjiga aayaha iyo bedertankii guusha, bilowgii af Soomaaligee lagu bishaaraystay, wataa sida biyaha loo cabbaa buugagan qoray. Ta baa tidhi, waa xarfihii baa gaargaar u kala hadlaya. Ta baa tidhi tallaabada xigtaiyo tiir aan laga maarmin, tusmadana ku xidhan baan ahayoo taakulayso ah. Magacaa tacliintuba anigu iga tallaalmaa. Bal hadda eeg, tacliin iyo ta, magacaa tacliintuba anigu iga tallaalmaa. Xaa baa tidhi xisaab iyo shibane xubin ma dhaafaana, xarfahana ka mida baan ahayoo lagu xusuustaa, xiisaddaana raacina hadhow waa xadhibantaa. Ja baa tidhi wax jooga iyo wax jira iyo wax soo jeedi, wax soo jeeda, jaranjarada ay kala yihiin midibo waa jeere, jidkii loo maraanahay naxwihii jeelka loo qabay. Khaa baa tidhi khadka iyo looxa iyo qalinku waa khayr, khilaaf buu abuuraa jahligu amase khoof weyn, khibrad iyo aqoon waxaan hayn lagu khasaaro. Da baa tidhi waxaa lay dayacay doorarkii hore, dabayaaqadii sow Ilaahay igama daaweynin, sow dadkayga ima qaadanin oo layma darajaynin. Raa baa tidhi run baa lagu dhaqmaa, beenta laga roon, raad arooryo waa laga gudbaayo, raacitaan ma leh, rasmigii anaa ah ajnabi ha u riyaaqina. Saa baa tidhi af Soomaaligaa wadarta saameeyey, si kastaad u kala qaadataan saayid iyo naaqus, safkii laga bilaabaan ahaa siiqaddaa qoran. Shaa baa tidhi shaxdii iyo qodobada shaaca ka caddaaday, shibanihii iyo weedhaha kale la isku shaandheeyey, wataa lagu shaqaysanhayo oo la shuhreeya. Dha baa tidhi dhulkiiyo qaranka iyo dhiiranow shicibka dhammaan waa la wada leeyahay, waad u dhalateene, dhigashada haddayninoo wixii dhiman isweydiiya. Ca baa tidhi codkaygii iyo fartii, mar haddii codkaygii iyo fartii lagu caneeqaaday, calankaa dushiinaan hawada kula caweeya. Hadda calanku waa kan, Ilaahay amarkiisa, calankaa buluuggan hawada kula caweeya, Ilaahay amarkii. Halkaa markaan soo maya kaa baa tidhi kalaamkaygu waa kumano weedhood, kelmaddiiba 10 bay dhashaa waanay korodhaa, kulli luuqadaha dunida waan ugu koreeya. Dad bayan lahayna waa far fiican, waa af fiican, laakiin hadduu dad lahaan lahaa wallaahi isagaa uga horrayn lahaa. Carabidaa diinta lagu dhigta mooye inta kale. Marka waxaa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye Ilaahay amarkii. Ya baa tidhi yusriga eebbahay waa yaqiinsaday, iyadda dunida adigaa leh iyo yoolka aakhiro, yeedhiska iyo xisaabaha dambiya yoomalbacaska, kuwa aan yatiin noqonin oo yaabin oo faraxsan naga yeel Allah iyo kuwii aad u yididiisha. Xaraf weliba qaafiyadiisa gaar buu u wataa. Marka waanan soo akhriyinay intaan shirka soo socday. Haddaan odhan lahaa gabay baa lagugu xujaynayaa, midharka aan laqay baan soo xusuusan lahaa anigoo caadi aan imaan lahaa. Waan idin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa. Guulaysta, guulaysta. Hadda Aadan Axmed wuxuu yidhi na soo gaadha, na soo gaadha, na soo gaadha. Aadan Axmed Nuur markuu leeyahay dee na soo gaadha, dee dad la simanina waa joogaa, dad ka level hooseeyana waa joogaa, dad 1000 jeer ka horreeyana way joogaan, iyo dadkao dhan na soo gaadha odhan Ilaahay markii.